بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 12aad ee ka mida min minhaaj almutacalim. Iqtinaamu lwaqti wuxuu ku saabsan yahay waqtiga in laga faa'iidaysto. Aliqtinaam huna alistifaada laga wadaa. Wayajibu cala almutacalimi, bartaha waxaa waajib ku ah, an yakuuna inuu ahaado mustafiidan fi kulli waqti. Ardayga waxaa wanaagsan oo laga rabaa inuu xilli kasta faa'iida ku sugan yaho, wax kororsado, cilmi kororsado, xataa yaxsula lahu alfadlu, ilaa fadli u hirgalo oo nin qiimala uu noqdo. Taasi waa mas'alo, bimacnaa waqtigaada ka faa'iidayso. Xilligii uun markaa waqtu daruuri eed seexanayso ama uun xaajo kale lagu jira mooye, inta kale arday wax baranaya noqo, si aad u noqoto min fudalaa'i almuslimiin, muslimiinta kuwooda wanaagsanee arrintooda diinood iyo mid adduunyaba lagala tashado. Wa an yakuuna macahu fi kulli waqtin maxbara aw mixbara. Waxaa kaloo munaasaba an yakuuna macahu, inuu ardaygu wataa la rabaa, fii kulli waqtin, xilli kasta uu sito, maxbara aw mixbara ee tawaad inqaas. Hadda waxaa laga wadaa qalin. Maxbaradu waxay ahayd baasha khadda lagu shubto, tawaadda yarta iyo ubbada yarta een khadda ku shuban jiray ee looxa lagu dhigi jiraa la yidhahda maxbarada la yidhaahda. Hadda laakiin qalin baa yaa meesha buuxshay. Had iyo goor waa in ardaygu qalinkiisu jeebka ugu jiro ama dhegta ugu jiro, si uu faa'iiduu maqlaba ugu qorto, xataa yaktuba maa samicahu min alfawaa'id, suu u qoro oo u dhigo wuxuu maqlee faa'iide ah. Yacni marar badan baa kitaabka waxaan ku qorayn buu sheekhu matalan sheegayaa, faa'iidiyo nugta aan lagu talagelin baa soo boodaysa, isagoon cashirba lagu jirin baad wadaadka ama saaxiibka ama ardayga xikmo ka maqlaysaa. Inaad qorato yay markaa munaasab yaa munaasab ah. Walidaalika qiila, saa darteed waxaa lihi: man xafida fara waman kataba qara. Man xafida, ninkii wax xifdiya, fara maa xafidahu baa laga wadaa, wuxuu xifdiyey waa tegahayaa. Waman kataba, ruuxii wax qorana, qara, wuu sugnaanayaa, maa kataba, wuxuu qoray wuu sugnaanayaa. Sidaasna yay dhigan hadda, laakiin xikmadu waxay caan ku tahay maa xufida fara wamaa kutiba qara, laakiin isku macno un weeye, isku macno un weeye. Man xafida fara maa xafidahu wey, waman kataba qara, ay istaqara wa habata maa kataba. Saa darteed bay dhan wadaaduu alxifdu saydun waalkitaabatu qaydun waa la yidhaahdaa. Min alxikam dalabulcilmiga ku saabsan, alxifdu saydun, in wax la xifdiyo waa ugaadhsi, ugaadhna waxaa badan inay baxsato ama aad la gaftaba. Waalkitaabatu qaydun, cilmigoo la qorana waa dabar iyo seeto aad wax ku hubsanayso. Shacbi Caamir bnu Shaxiil Shacbi, taabiciga qiimaha badnaad garanaysa, wuxuu odhan jiray: idaa samicta shay-an faktubhu walow fi lxaa'iti, idaa samicta shay-an faktubhu walow fi lxaa'id. Haddaad faa'iido maqasho qor, ha isku hadlayna, waad qaban doontaa, hadhow baad ku celin doontaa. Nin fahmo badan baad tahay, waad isku filan tahay, ha ku tashan. Wixii aad maqasho faa'iidada qor. Haddaad wax kala weydood, waraaqi iyo qori iyo loox iyo aad weydo, derbiga gurigaada ku qoro ilaa aad ka guursanayso ood kitaabka iyo buugga ku guursanayso. Idaa samicta shayan min alfawaa'idi faktubhu walow fi lxaa'id. Wa qiila, waxaa la yidhi: axsanu alcilmi, cilmi waxaa u wanaagsan, maa yuxfadu, shayga laga qabto, min afwaahi alrijaali, ay min afwaahi alculamaa, culammada afkooda wixii laga qoraa cilmiga ugu qiimo badanna waa la yidhi. Li'annahum, culammadu, yaxfaduuna, waxay qaybaan, axsana maa yasmacuun, waxay maqlaan ka u wanaagsan bay xifdiyaan. Wax kasta lama xifdiye, shayga marka uun labeenta ama horgalka ama haldoorka cilmiga ayaa laysku dayaa in la qabto, dusha laga qabto. Wayaquuluuna, waxay kaloo yidhaahdaan culamo odhanayaan, waxay sheegayaanoo marka fadhiyaha la fadhiya majalasa sheegayaan, axsana maa yaxfaduun. Marka hore waxay xifdiyaan waxay maqleen ka u wanaagsan, marka dambe cardiga iyo adaaga iyo tacliimka ay marhayaan iyo badligana waxay soo gudbiyaan majaalista mukhtaaraat alcilm, cilmiga intiisa la doortay, nukhabka ayay keenayaan.
Marka waa laga faa'iidaystaa wey. Idan hawshaasi marka waxaa weye wakhtigu laga faa'iidaysto. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Wakhtigaada ilaali, wax xifdi, waxna qor, inta badanna cusko inaad wax qorto ilaa wixii aad qortay kuu sugnaanayana qoraalkaas hadda wax ku ilaalinay. Man طalaba alcilm walaa yacridu almutacallimu, ardaygu ka jeedsan maayo, can alcilmi waatacallumi, cilmiga iyo barashadiisa ka jeedsan maayo, idaa lam yu'ahir fii qalbihi shayun, qalbigiisu wax saameeyo hadduusan jirin. Alqaacidatu fi lbaab: alcilmu idaa lam yanfac dara, bay salafku yidhaahdaan. Alcilmu idaa lam yanfac dara, hadihi Alqaacida. Cilmigu hadduusan waxba ku tarin oo ku dheefinin oodan ku dhaqmin oo uusan ku toosinin, dhib buu kordhinaya, ama dhib aakharo ama mid adduunyo. Dhib adduunyo wuu kordhinayaa oo markuusan cilmi faa'iidaba lahaynba wakhtigan baa kaaga baxay, waad ku khasaartay. Hadduu cilmi aakhare ahaa oo adugu aad qaab khaldan u isticmaasho, hadda waad ku naargelaysa. Alcilmu idaa lam yanfac dara. Laakiin sheekhu hadda wuxuu ku leeyahay xilli uu ku anfici doono war looma hayee, cilmiga iyo barashadiisa ha fududaysanin, wakhti ku bixi. Walaa yacridu almutacallimu can alcilmi watacallumi ida lam yu'ahir fii qalbihi shay min alcilm. Qalbigaada hadduu cilmigu saamayn waayo oo ku geli waayo, ama aad fahmo adag tahay ama si kaleba aad u khariban tahay, ha ka jeedsanin. Idaa lam yu'ahir fii qalbihi shay min alcilmi, shay cilmiga ka mid hadduu ku saamayn waayo. Faina alcilma idaa dakhala samca, cilmiga hadduu dhegta galo, maskaxda galood weelayso, nafacahu yowma, maalin buu wax ku tari doonaa, maalin buu wax ku tari doonaa. Waa meeshay salafku odhan jireen rag badan oo ka mid ah: talabna alcilma ligayr illahi faaba alcilmu ila lilah. Cilmi baan dalabnay annagoo dana kana leh, cilmigii baa diiday waagi dambe waxaan alla ka ahay. Waxaa laga yaabaa ardaygu mararka qaarkood inuu wax jaamacadda u tago, xoogo bal aad mushaar meelaha macaahidda iyo madaarista ka heshid, xoogow aad naftaada ku celcelisid, waaga dambe cilmi shareeca intuu barto oo adabkii u hagaago oo culummo la kulmo, inuu nin zaahidoo caabido noqdaa laga yaabaa. Hawlihii adduunkii marka uu danaynhayana qalbigiisaba ay ka baxdo, xag allana uu u jeedsadaba. Way dhacdaa, way dhacdaa, wayna rag badan baa, Fudayl ibnu Ciyaad baa yidhi, Sufyaan Athawri baa yidhi, Ibnu Cuyayna yidhi, jamaaca min asalaf mutaakhiriin danbaa yidhi. Waa cilmiga naaficee sharciga wuu kugu soo riirayaa, wuu kugu dib buu kugu soo noqonaya, inuu ku saameeyo, ku raadeeyo oo nin fiican noqotaa laga yaaba. Marka cilmiga ha u daymala'aanin wey. Fa ina alcilma idaa dakhala asamca, ay alqalba huna laga wadaa, dhegta wixii kale macno badan ma sii laha, qalbigaa loo jeeda. Nafacahu yowma, maalin buu saamiciisii ama ninkii bartay uu anfacaya. Wakadalika ardayga waxaa laga rabaa camila, wuxuu ku dhaqmahaya, bimaa calima, wuxuu bartay buu ku dhaqmay, walam yatrukhu, ka tegi maayo sidoo kale. Kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam: maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu. Yacni waa xikma sida saxda ah, xadiid ma aha, waa xikmo caan ah cinda ahli ilcilm, bacdu salaf baa loo tiiriyaa. Maa laa yudraku kulluhu, wixii dhammaantii aan lala wada iman karin, shayga dhammaantii aan la haleeli karin oo kulligii aan lala iman karin, laa yutraku kullu, kulligiina lagama tago. Shayga haddaadan wada dhammayn karin waxba taaban maayo lama yidhaahdee, wixii aad ka awoodda, fattaqu llaha ma statactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum baa laga rabaa. Wuxuuna caan ku yahay ay ku tahay xikmadu: maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Julluhu badankii lagama tago wey, badankii baad awooddaa. Waxaa kaloo la wariyaa: maa laa yudraku kulluhu laa yutraku qiluhu, inta yar lagama tago, idna waa la wariyaa. Oo xikmadu marka saddexdaa macnaba way ku timaadaa. Shaygii idaylkii iyo dhammaystirkii aadan la wada iman karin ha ooga tegin, mar haddaan dhammaystiri waayo bes buu iga yahay, wixi aad ka awooddaa lagala yimaada. Haddii cilmigii marka camal iyo cilmigii aad israacin weyday, cilmiga ha ka tegin. Haddii aad ku wada dhaqmi weyday, wuxuun kaga dhaqan weeyey, aaga dambe inay intaa kale wax ku tartaa laga yaaba. Wa qaala nabi sal ly slam, nabigu wuxuu kaloo yidhi: man camila bimaa calima, ninkii ku dhaqma wuxuu garanayay, wuxuu bartay iyo intuu gartay ninkii ku dhaqmaay, waratahu allahu tacaala, ilahi wuxuu dhexal siiyaa cilma maa lam yaclam, wuxuusan ogayn cilmigii baa rabbi siiya. Inta aad taqaan haddaad ku dhaqantood fuliso, ilaahay wuxuu kugu irsaaqaa in cilmi dheeraadoo cilmu listinbaat walishaaraat waaldaqaa'iq wallataa'if rabbi kuu furo. Culummada marka xadiidka ama aharkan fasira waxay leeyihiin Cilmigan dambe lagu dhaxalsiinayo ma aha cilmi tacalum lagu keeno, waa mid ilhaam ah. Baab baa Rabbi kaaga furaya kitaabka Ilaahay, lataa'ifta, macaanida daqiiqada, istimbaadaad, masaa'il dadku aysan dhowroofaynin iyo culummadu ay ka ilduufan baa Rabbi ku tusahaya. Waxaadna ku heshay ku dhaqankii aad ku dhaqantay intii aad baratay. Marka min xadiid Anas baa laga wariyaa bisanadin daciif, laakiin macnihiisu waa saxiix cinda ahli alcilm. Shekh Islam Ibn Taymiya Majmuuc alfataawa iyo Alfataawa Alkubra intuu aharka keenay yaa wuxuu yidhi daciif ba ha noqdee macnihiisa kitaabka Qur'aanka u makhraati kacahaya fii mawaadica min kitaab illah. Markaasuu 10 aayadood wax ka badan sardiyey oo xadiidka macnihiisa sheegaya. Waxaa ka mid ah aayaddii ahayd walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita, waa nas fii macna alxadiid aayaddu. Wuxuu kaloo sheekhu keenay waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Ku dhaqankii iyo qaadashadii waxay keentay hidaaya rabbaaniya iyo cilmigoo sugnaada. Yahdi bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam waladiina ihtadow zaadahum hudan waaataahum taqwaahum waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Aayado Qur'aanka fara badan buu sheekhu isdaba dhigay oo macnaha u makhraati kacahaya. Haddaad ku dhaqanto intaad taqaanay, abwaab kalaa Ilaahay naxariistiisa kuu furahaya. Aharku waxaa kaloo laga wariyaa min qowli sayidina Cumar ibn Cabdilcasiis Alumawina waa laga wariyaa, isagoo xadiid marfuucana waa la warshaa, laakiin xadiidka marfuuce Anas waa daciif, isagu waa daciif waana munkar, wadaadana aad bay u fogayaan dacfigiisa, laakiin macnihiisu inuu sugan yahay baa sax ah. Wayuxsinu su'aalahu, ardaygu markuu sheekha wax ka baranayo su'aashiisa wuu doori, wuu xulan su'aal tafatiran oon deelqaaf lahayn oo kooban oo ujeeddadii si fiican u cabiraysuu la imanaya. Wayuxsinu su'aalahu aw wayuxasinu, labadaba dhib ma laha, min axsana aw xasana. Su'aashaada doora, hadalka iska tur, wixii kugu soo dhacba ha sheegine, su'aal maxalka iyo maqaamka munaasib ku ah ee baahina loo qabo, kooban, xaggana aad qurxisay ood baaldhiigga ka reebtay, kurtumaha aad ka gogoyso oo suusuubi ah, sheekha weydii. Fa ina xusna su'aali nisfu alcilmi, su'aasha wanaagsan waa cilmiga barhkii. Inaad barato sida culimada wax loo weydiiyo waa fanni gooni ah, iska sii daa ma aha. Wasu'aalu miftaaxu khazaa'in alcilmi, su'aasha culummada la weydiiyana waa miftaaxu khazaa'in alcilmi, cilmiga kaydadkiisa, kaydadkaa furahoodii wey. Yacni cilmiga waxaa fura su'aal suuban oo sheekha la weydiiyo. Sidaa darteed wadaaddu waxay yidhaahdaan ninka raba inuu Ibnu Xasam wax ka faa'iido ha radiyo, Ibnu Taymiya ninka raba inuu bad ka sii daayana ha bushiyo. Artan Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ictiraad marka lagu keeno mujallad buu ka dhaqaaqahayaa, masale yar baa la bushii, mujallad dhan buu ka dhaqaaqahayaa. Haddaan la bushiin oon meelaan ishkaal ku jirin ishkaal laga abuurin, waxaanu cilmiga kaba dhaqaaqeen. Ibnu Xasamna markuu wax radinayo waa xilliguu u aqoon badan yahay, u daran yahay, bad buu ka dhaqaaqaya, luqo, axaadiid, aayado qur'aana, aatharu salaf, ixtijaaj caqliga, qiyaas. Laakiin markuu keligii wax iska qoran haye, asagu taaliif khaasa iyo siira siira iyo akhlaaq iyo ka hadlaya howlaha asaga uu naadir yahay, markuu naadir yahay ma sii tabar badno. Wa cindamaa yunaadir laa yaquumu ligubaarihi shakhsun, oo raggii casrigiisa ahaa. Marka sax wey, hawsha way jirtaa, way jirtaa. Su'aalaha ictiraadaadka wadaadaha marka waxay madagtooday kicisaa, xogow ficilaa ku yargeli, maxfuudaadkao dhan baa dejin, dhiiggaa kugu kacahaya, alaab baa fakanaysa, kaydadkii wax ka soo tuuraysa. Hadda Ghazaali markuu Ixyaaga qoray oo Maalikiya daba dhigteen oo ay ka gubeen oo ay qolyo ku kacsanaa asiilo kitaabku keeneen, kutubta uu ku difaacay dhowrka ee uu kaga hadlay Ixyaaga kutubtiisoo dhan bay ka qiimo badan tahay. Laba risaaloo yar yar oo Ixyaaga ku difaacay uu qoray, wuxuu Ghazaali qoro dhan labadaasaa ka qiimo badan xagga awoodda ku jirta. Haddii show ninku waaba libax meel fadhiyu ahaa, xayatun fi lwaadi, abeeso tug dhex fadhida. Marka su'aasha wanaagsan waxay dilaacisaa oo fajarnal ardi cuyuunan bay noqonaysa.
Fa ina suduura alculamaa'i, culummada laabahoodu, khazaa'inu lcilmi, waa cilmiga kaydadkiisa weeye. Fayaftaxu abwaabaha, ardaygu wuxuu furayaa weye, fayaftaxu abwaaba alculamaa ama abwaaba alcilmi ay afwaahahum bisu'aali canhum buu ku furahayaa. Su'aal baad ku furaysaa quruxsan oo ama fatuftaxu abwaabuha in la yidhaha dhib ma laha. Su'aal wanaagsan baa lagu furaa cilmiga. Kadibna haddii wax kugu istaago haddana cardi ku samey, waxba ictiraadi bushaha keena, walaa yucaarid baad soo marteene ilaa wixii kuu caddaadaan ama munaasabo kale iska sug. Idan su'aasha qaabka dadka wax loo weydiiyo culummada ha la barto. Wayajibu cala almutacalimi wakhtiga wax la baranayo in wakhtigaad aad ka faa'iidaysato oo had iyo goor qalinkaadii iyo buuggaadii aad fawaa'idda ku qoran lahayd, daftarulfawaa'id ardaygu inuu gacanta ku wato, buug yaroo buugnodley aad had u taqaananoo yar ood wax ku qayd waa inaad haysato. Hadda waxaad arkay ardo dhan oo 5 ama 10 oo kula joogto inaad war qalin isiyood ka weydo qalinba, bahal baasoo telefoon laya oon saa lagu hayo oon saa lagu hayo oo aad moodi in la faalahayo ayaa adduunka dhan kharibay, iyo kombyuutar meel yaalloo laisku hadlaynayo. Waxaas isku hadlaynina. Daftar fawaa'idda lagu qoro iyo qalin waa inaad wadato, fartaadu ay quruxsanaato. Qoraalka badan fartu way ku quruxsanaataa, way ku dhogorgoosataa, waxbaa ku hagaaga. Weliga aalad inaad kombyuutar wax ku qorto iyo aalaadkan iska fogow. Xataa haddaad kitaab talkhiisanayso ama aad muxaadaro diyaarinayso, qalinkaada ku qoro. Degla waagi dambe waxaa tegi xilli aad waxba qoran weydo, waad iloobi. Waagaan kulkuleetaraha iyo waxaan telefoonnaha aafadan aan la keenin, xisaabta korkaad ka sheegi jirteen, intaa intaa ku dhufo waa intaa, intaa intaa u qaybo intaa weeye. Qalin ba adoon qaadan maskaxda laga diyaarin jiray. Hadday badatana waraaq yar baa lagu kala tuuri jiray. Hadda waxaa weeye in yar haddii lagu weydiiyo telefoonka soo bixi kulkuleetarkiisa keen. Innaga weli dhaqan reer Yurub reer galbeedku ardadooda markay maadada xisaabta ay gelayaan iPad bay la gelayaan iyo calculator baa la siinaya wax ku xisaabiyaan. Ardaygaa gooma fahmihiisu ay adkaanaysaa oo lismays. Maskaxda in la soofeeyaa la rabaa, sidii midida loo soofeeyo oo iyadu haddii kale way afbeeli. Wax walba haddii loo fududeeyo way garaaxi, way afbeeli. Hawsha ogaada. Taasi marka waxay ahayd qaabka inaad cilmiga aadan oga tegin waan kari waayey iyo kuma dhaqmahayo igu batay, iyo in su'aasha qaabkaad sheekhu u weydiin aad aad iyo aad ugu meeldaydo. Qodobkaas hadda uu soo raaciyey wakhtiga wax da'da age-ka wax lagu baranayo. Wayajibu cala almutacalimi an yatacallama fii sigarihi, intaad yar tahay inaad wax barataa wanaagsan, qabla albuluuqi aw bacdah, qaangaadhka hortii ama gadaashii, adoo yar bay ku fiican tahay waxbarashadu. Dadka inta badan aflaxana waa dadka yaraanta wax ku bilaabay haaliban. Fafi lxadiii, xadiis waxaa ku yimid mathalu aladii yatacallamu ama mithlu aladii yatacallamu alfarda alqur'aana inay tahay baan filaya. Xadiidka riwaayaadkiisa o dhan alqur'aan baa meelaha ku yimaada, dhib ma laha. Mathalu aladii yatacallamu alfarda, ninka faradka baranhaya, fii sigari yaraad, cilmiga ninka baranaya iyo waajibaadka baranaya yaraantiisa isagoo yar, kalwashmi, xarar buu la mid yahay. Washmiga asalkiisu rinjiga ciridka lagu sameeya la yidhaha ama jirka lagu sameeyo intii la tuturqo ay axmaarada iyo qolyaha xabashada ay samaystaan oo kale iyo hindida qaybo ka mida. Kalwashmi, xarar iyo qoraal lagu qoray buu la mid yahay, cala sakhrati, dhagax. Dhagax haddii wax lagu qoro intii la duleeliyo naxti lagu sameeyo, waxaasi ma baaba'o, ile dhagax bir oo kale aad wax ku qortay wey. Ay naqsh cala alxajar buu la mid yahay. Alwashmu cala asakhra waxaa laga wadaa annaqshu cala alxajari, dhagax wax lagu xardhay, wax lagu qoray. Xadiidka marka min xadiid Abidarda baa laga wariyaa, biisnaadin daciif baa lagu warshaa. Xadiidku isagoo marfuucu yimaadaa min xadiidi Abi Hurayra wa min xadiidi Abi Darda wa min xadiidi Ibni Cabaas wa min xadiis Ismaaciil bni Raafic ibni Cuwaymir oo matruuk ah, isagoo mawquufna Ibni Cabaas waa laga wariyaa. Wadaadkii Sakhaawi baa aad u faahfaahishay xadiidka turuqdiisa iyo shawaahidiisa, Almaqaasid Alxasana ka fiiriya raqamka 705. Waxaa kaloo laga wariyaa isagoo min qowl Xasan Albasri ah. Duruqdiisoo dhan marka iyo shawaahidiisa la ururiya, xadiidka Abi Hurayra ugu fiican.
Xadiidka Abu Hurayra ugu roono wadaad min rijaali sunan ahoo Khaalid ibn Nazaar la yidhaahdo oo saduuq ah, xasanulxadiidtaa ku jira. Ninka un baa la leeyahay xadiidkiisa isagaa la gooni noqdaye, tafarudkiisa ma la aqbali karaa mise maya? Marka in la taxsiiniya waa muxtamil. Lafdigiisuna waa: man tacallama alqur'aana fii shabiibatihi ikhtalata alqur'aanu bilaxmihi wa damih, waman tacallamahu fii kibarihi huwa yatafallatu minhu falaa yatrukhu falahu ajruhu maratayn. Xadiidka lafdigaasaa ugu fiican. Bayhaqina wuu sheegay inuu lafdiga dariiqa ugu xoog badan yahay. Almuhim, xadiidku min xaythu almacnaa waxaa weeyaan waa xikma laysla og yahay. Waxaad adoo yar barato eed xifdido kaama fakado. Adoo weynoo oday waxaad baratona way adag tahay inuu ku fadhiistaba. Nin yaraan wax ku bilaabay haaliban aflaxee, oday weynoo wax bilaabay inta badan ma aflaxo, wayna dhacdaa waayeelle intay wax bilaabeen culummo noqdana waa la helaya. Waxaynu ka hadlayna waxaa weeye sida haalibka ah. Kamaa qiila, sida la yidhi, alcilmu fi sigari, yaraan wax lagu bartay, ka naqshi xarar iyo wax ku qorid bay la too tahay, cala alxajari, dhagax waa lagu qoray, kamaa mara. Waalcilmu fi lkibari ka naqshi cala almadar. Waalcilmu fi lkibar, adoo weynan wax ku bartana waxay la mid tahay ka naqshi cala almadari, dhoobo qoyan wax lagu qoray. Madarku waa dhoobada. Dhoobada wixii lagu qoro waa maxay? Xataa hadday ingegan tahay maxaa ku filan? Dabeeshaaba ka dhammaynba, biyaaba taabanba, maca asalaama, ayadii lagu kala teg. Dhoobo warkeed waxaa weeye ama waaba lagu istaago way jajabaysaaba. Waladii yatacalamu fi lkibari, midka weyna wax ku baranaya, kaladii yaktubu cala almaa'i almutajamid, biyo fadhiistay oo baraf korkii wax ku qor, waa inta qorax ka soo bixi, wuu fiixahayaa, wixii aad qortay mooyi waaba dareerayba, biyuhu ku darmaday. Waladii yatacalamu fi lkibarina waa kaladii yaktubu cala almaa'i, nin biyo dushood ku qoray, almutajamidi, dhagaxoobay oo fadhiistay, fainahu yazuulu sariican, si degdega ama yuu u dhammaanaya ama kaaga tegahaya, ilaa man yahdihi illaah, inuu Ilaahay hanuuniyey oo isagoo weynba uu cilmiga Rabbi ku sugay mooyeen, fainahu laa maanica lihidaayat illah, wax Ilaahay hidaayadiisa hor istaagi kara ma jiro. A'immadanada waaweyn ee asxaabulwujuuha ah, ninka la Abubakar Alqafaal Ashaashi, isagoo nin weynuu cilmiga bilaabay, fasaara min a'immati shaaficiya aan gadaashii lagu dhufanayn. Kadalika Abulxusein Alquduuri oo xanafiyadaad garanaysaa, waa ninka xanafiye qarnigihiisi looga kala hadhay cilmi, isagoo waayeelu cilmiga bilaabay. Ibnu Xasan baa ka mid ah, isagoo wasiir in laga dhiga la rabo ayuu cilmiga bilaabay. Yacni way dhacdaa marka nin weyn oo wax bilaabay inuu aflaxo, laakiin inta badan da'da yar baa cilmigu ku fiican yahay. Alcilmu daalatu lmutacallimi, cilmigu waa ninka wax baranaya baadi ka maqan weeye, baadi ka maqan. Baadida kaa maqanna eegi maysid meeshaad ka hesha, intay kula gaadhay, intaad ku maqnayd, cidday ag joogto hawl kuu taalla maaha, inaad hesho unbaa kuu dan ah. Baadi saasaa lagu yaqaanaa. Cilmiguna meeshuu kula galaba waa inaad nin yar buu kula galay ka baro, ku weyn buu kula galay ka baro, kuwaad ku kacsantihiinoo xoogow adda goor kugu xumeeyey ka baro. Baadidaadu meeshay tagtaba soomaada tegi lahayn oo maadan ka doonan lahayn. Cilmiguna sidaasoo kale wey. Wayajibu an yatacallama min kulli caalimin sagiir, ardayga waxaa waajibka inuu ka barto cilmiga min kulli caalimin, caalim walboo da'yar, wa kabiirin, mid weyn oo caalima, wa ghaniyin, caalim hantiila ah, wa faqiirin, mid saboolo zaahida. Walaa yastankifu, kama santaaga ardaygu, min istifaadati alcilmi, cilmiga inuu ka faa'iidaysto uu ka barto, miman huwa adnaa xaala minhu, mid kaa hooseeya, ninaad ka aqoon badantaod funuun badan kaga fiicantaba, hal fanni xoogow kaaga fiican ka faa'iidayso. Howlaha kalaad ku fiicanta, carabidu kaaga fiican yahay ka baro, carabiyadaad kaga fiicanta, fiqiyaadku kaa yaqaanaa ka baro. Waxbaa dhihin ninkii shalay anugu cashirku akhriya anu hoos fadhiisanaya. Hawshaas waa mutakabir iyo mustaxyi laa yatacalamaan. Nin khajela oo xishood nacas baa la yidhaahdaa, nin xishood doqon u hayo iyo nin kibir badan waxma bartaan. Adnaa xaala minhu ay min almutacalimi, nin mutacalimi ka hooseeya xagga aqoonta ama xaaladda adduunye iyo howlahaas ha ka santaagin, baro.
Faina alcilma daalat lmu'min, cilmigu waa baadidii mu'minka, akhadaha xaythu wajadaha, baadida wuu qaadanayaa wuuna la tegay meeshuu ka helaba. Wa ayضa alcilmu sababu الnajaah, cilmigu waa sababka keena inaad ka badbaado min sabci aljahli, dugaagga iyo waraabaha jahliga. Jahligii ayaa laga dhigay bahalla inuu yahay meel fadhiyo libaax oo haramcad oo shabeel iyo dhurwaa iyo balaayo. Waxaad kaga badbaadi kartaa waxbarasho. Marka wax walboo kaa badbaadinaya dugaaggan iyo halaqan ayaad u baahan tahay, waxba kaama gelin marka wuxuu yahay. Waman talaba mahraban min sabcin yuhlikuhu, ninkii doona inuu meelun oga baxsado oga cararo dugaag iyo bahal halaaghayo dilaya, laa yufariqu ma kala qaado oo ma kala doorto bayna almurshid alshariifi aw alxaqiir ila almahrab. Bayna almurshid ashariif, tuse sharaf badan iyo tuse aan sharaf lahayn oo ku tusahaya ila almahrab, meeshii aad kaga baxsan lahayd. Hadduu nin shariifoo qiimo badan, war godkaa gal, war bahalka geedkaa laga fula geedka ka fulku yidhaahdo, war cagaha wax ka day, iyo ninaad quursanayso hadduu ku dhow war meesha baxsan mayso albaabka soo xidho, war ani dhabarkayga soo gal, waa iskugu kaa mid. Adu muhiimaddaadu maxay ahayd? Inaad meelaad ku badbaado mahrab aad hesho. Marka taas waa xigmo meesha ku jirta wey. Wakadalika yajibu liطaalib almahrabi, sidaasoo kale ninka carar iyo meeluu ku baxsada doonaya waxaa laga rabaa can sabci ljahli inuu ka badbaado, anlaa yufariqa baynahumaa, ay bayna almucallim alshariifi walmucallim alxaqiiri walwadiici. Howlaha ku mashquulin, dantaada ka qunso. Haddiise aad heli karto oy labaduba kuu siman yihiin, ka shariifka aad dooro, ile cilmigu waa casiiz, taamuran ma laha, taamuran ma laha. Waxaa laga hadlayaa inaad oga tegin uun liidid aan wadaad la liidayo, inaadan cilmigii aadan meel kale ka helayn aad oga tagtaa la diidan yahay. Macnahaasuu u jeedaa wadaadku. Aljiddu walmuwaadaba, waxaa kaloo lagu badbaadaa oo lagu aflaxaa inaad cilmiga joogtayso oo dabada qabato ood rudha ku dhigtoodan ka hadhin, xaggana aad dadaasho, dadaal iyo dabajoog. Alisraar walistimraariya la yidhaahdaa. Qolyaha hadda manhaaju tarbiya wax ka qorqora, meeshay salafku fuqada odhan aljiddu walmuwaadaba, waxay u yaqaanaan kuwan hadda jooga alisraaru walistimraar. Inaad dhaga adeygto ood ka hadhi weydo waa muwaadabadii. Inaad ka hadhi weydo waa muwaadabo ood aad hawsha wado. Marka alisraar waa dhaga adaygii oo hawsha inaad ku maman tahay ah oo jiddiga ah. Alisraar bisaad iyo aljiddu waa isku macnaa, almuwaadaba iyo alistimraarna waa isku mid. Wayajibu cala almutacalim, ninka wax baranaya waxaa waajib ku ah aljiddu dadaal, ay alisraar, inaad dhaga adeegto, geesinimo iyo gobonnimo. Dhaga adeyg baa igaga soo hadhay buu ninkii reer Muduge. Waxaa weeye inaadan marnaba hawshaa ka daalin. Iyo walmuwaadabatu joogtayn, cashira ku noqo, kitaabku kugu adkaaday ku noqo, kugu adkaaday ku noqo. Waxaad ku celceliso waaga dambe eed dhowr sheekh ka akhrisateed adigu ku noqoto wuu isfurfurahaya. 99kii baan kitaab Sheekhulislaam Ibn Taymiya aan soo qaaday inaan mutaalaceeyaan damce, waan bilaabay. Markaan ilaa 100 beej akhriyey yaan arkay kitaabku dhagaxyo fadhiya inuu yahay oon wax yarba ka fahmahayo. Waxay qabata miskaga hadhaa, waan iska waday, waxaan fahmo waxaan fahmi waay waan dhammeeyey, mutaalacaan ku dhammeeyey. Anoo le ilaahu kaa dhammee oo tacbaana ayaa intaan dhammeeyaan maktabaddii meeshuu kaga jira iskaga celiyey oo balaayo kugu dhacday loo habaarahay, maxaa kuu geeyey? Waa dhab baa idiin sheegaya, waa kitaabka Asafadiya lo odhan jiray. Sanad kadib baan haddana soo qaaday, waan ku noqda, waan bilaabay, inta hore in ka badan baan ka fahmay. Waxaa kordhahaya mustawahaada, garaadkaada iyo howlahaada, iyo ila markaad mudaalaca ku dhex jirto oo dadaalayso xuun baa kuu kordhaya. Markaa dambe hunguri baa iga galay inaan ku noqdo dhowr goor, 7 jeer markaan akhriyey kitaabka, kitaab caadi oo kutubta sheekha la mid ah Ayuu noqday. Ilaa aminka inaan ku noqdona kama raja dhigin. Safadiya waa kutubta sheekha kitaabka ugu adag wey. Falaasifu ku radinhayaa iyo niman aanu shuqul ku lahayn iyo baatini iyo qaraamito iyo mutakalimiin, masalada ugu adag buu ku radinaya weliba. Marka aad buu u adag yahay. Haddaad wix marka aadan daalin oo markuu adkaadaba aadan kor u boodin, baab baa Rabbi kaaga furaya. Dadaalkaa Rabbi kugu qadin maayo. Ilaahay waa gacan weyne, Ilaahay waa naxariis badna, waa latiif. Dadaalkaas waxbuu kaa siinaya. Marka dadaal waa muhiim. ويجب على المتعلم الجد والمواظبة والملازمة, iyo inaad laasimto litalab alcilmi, cilmiga barashadiisa iska looxjiido. Wax kale haddaad weyso ha ka hadhin kitaabka. Mar haddaana dhammaysan karin, aan waxba fadhiisan maayo, ha ku mashquul. Habeenkaad jaanisas soo fadhiiso, habeen kale danahada qabso. Niman Yamanoo waa u tegay 2004-tii baan aan dariiqa aan la yaabaan ugu tegey. Ninka Soomaaliga wuxuu yaqaanaa kitaabka in sheekhu intuu daftarka oga bilaabo bilowga muqadimada diibaajada ilaa meesha u dambaysa khaatimada ah inuu dhammaysto. Cashirkii dhaafana wuxuu rabaa ardayga Soomaaliga in loogu soo celiyo ama uu ku soo ceshado. Yaman baan tegey, shuqulba kumay laha. Kitaabkoo socday yuu iska safri, wuu soo noqon bil kadib ama 2 usbuuc, meeshuu joogo kale wixii dhaaf howl u taalla maaha. Haddana dan kala qabsan, meeshuu ugu yimaado kala socon, iigu soo celiya intay dhaaftay, howl u taalla maaha, iskuwa dhibi mahayba. Hadhow kitaabkii wuxuu ka fahmay intuu yimid, intuu ka fahmay buu ku qorqoran, waxbuu khulaasaysan. Dhowr sano kadibna sheekh buu noqonaya. Rafaadka idinku min daftar ilaa daftar idinkaa waa isku dhibahayaba. Marka lama daalo, waa la iska loox jiitaa, way iskan keeni, cilmigu asagaa isbiirbiirsanaya. Wa ilayhi alishaaratu fii qowlihi tacaala, in la dadaalo oo la joogtoyo cilmiga barashada iyo khayraadka. Ilahay wuxuu ku tilmaamay weeye: waaladiina jaahaduu fiina, kuwa ku dadaalay diinka annaga barashadiisa, hidaayada iyo iimaanka, camalka iyo taacada, lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuunaynaa jidka annaga iyo khayrkaanu siinayna. Wain Allaha la maca almuxsiniin. Ninka juhdigaa la yimid muxsiniintu ka mid yahay, mar hadduu muxsiniinta ka mid yahayna Ilahay baa la jira. Kama qaala nabi sal ly slam: man talaba shayan wajada, cafwan, man talaba shayan wajada wajada, waman qarca baaban walaja walaj. Waa xikma iyaduna, xadiis ma ah, xikman xikam alculamaa walfuqahaa weeye. Wayuczaca ila bacdi salaf baa loo tiiriya. Man talaba shay-an, ninkii shay raadiya, waxbaad doontood raadisay, wajadda, xaggana dadaaloo dabada iska mara oon wax dadaala la hadhin, wajada, wuxuu doonaya waa gaadhaa, wuxuu doonaya waa helaa. Waman qaraca baaban, ninkii albaabka wiye garaaca, iga fura jugjugta ku haya ee garaaca oo walaja madax adaygoo dhaqaaqi waaya, walaja waa galaa asaguna. Haddaa intaad gowgowsiiso wax kuu soo baxa wey, waad iska tegi. Dadka ninna ilaa uu albaabkaa dhiig ka keeno ka dhaqaaqi maayo. Ninka isagoo la dhibsanayn baa laga furi. Yacni xikmaddu marka waa maxay? Cilmiga hadduu kuu furmi waaya ha ka tegin, madax adayg ku celceli. Somadana waagi Qur-aanka la banji, nin dabiin ahoo ardada intuu bilowga horeba yimaado, maanta suu Qur-aanku u akhrin ee loox u akhrin, asagoo ku celcelinayo kikicinaya lagaga tegi, ardadii ay soo noqon, barqinka loogu imani. Dadka fahmada yar Ilaahay dadaal buu geliyaa, kuwa fahmada badanna dadaalkaa laga qaadaaba inta badan. In laiskugu kaadaro fahme iyo dadaal way adag tahay. Ma badno, ma badno, ma adkeen, ma badno. Ilahay wax ku adag ma jire, ma badno, laakiin waa fadli min Allah Rabbi iskugu kaadaro. Qiila waxaa la yidhi: biqadri sacyika tanaalu maa tatamana, kolba dadaalkaadu intuu dhan yahay baad gaadhaa wixii aad rajaynaysay. Biqadri sacyika ay juhdika, kolba dadaalkaadu intuu dhan yahay baad tanaalu gaadhaa maa tatamanaa, wixii aad rajaynaysay ama aad yeedyeelanaysay. Faina alcilma kanzun, cilmigu waa kayd, laa yaxsulu aan ku hergelin ila bilmashaqa, waa kayd aan lagu helin dhibaato. Dheemanka dadka raadiyey iyo miirkuuliga dadka raadiyey iyo dahabka iyo Soomaliya nafta ka baxday.
Qolyahaasay u daba socdaan kuwaashoo la waayaa. Meeqa nin baa nagaga maqan jafkan Kenya ka mid annaga reer macallin say waxbaan dahab keenaynaa, Etoobiya meeqaa ku maqan. Wixii nacfile sidii loo daba ordaya lagu waashaa, dad baa ku waashaa nafta kaga. Waa adduunyadii, adduunyadii baa halkaa laga marhayaa. Maxaad moodaa cilmiga? Waar cilmiga ku dadaalu sheekhu ku leh. Faina alcilma kanzun way laa yaxsulu ila bilmashaqa, rafaad iyo dadaal buu ku yimaadaa. Faina man lam yasbir calaa mashaqati alcilmi saacatan, ninkaan u dulqaadanin dhibaatada iyo rafaadka cilmiga hal saac, yabqaa fii dulumaati aljahli abadan, weligii wuxuu ku jirahayaa oo baaqi ku noqonayaa mugdiyaashii iyo gudcuradii jahliga. Yacni cilmigu waa casiiz, waa shay qiimo badan, dadaal buu u baahan yahay. Soomaaliya way taqaanaa, waxay dhaheen fadhi iyo fiid yacib hee waa laysla waayay. Nimaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan bay dheh. Nimaan shaqaysanin shaah agtooda qiimu kala waaga baashku hadda macno beelay. Marka waa hawshu shaqay u baahan tahay, adduunyada shaqay rabtaa, diintuna shaqay rabtaa. Diinku wuxuu u baahan yahay, qolyihii tabliiq waa garanaysa, wadaalka yaxtaaju ilaa juhdin. Diinku in loo shaqeeyuu rabaa, juhdi buu rabaa. Waxaan juhdi u baahnayn ma jiro. Ilaahay diinka waa u gargaari karaa, wuxuu doonuu samayn karaa, laakiin adaa lagu tijaabinhaya. Walow yashaau llahu lantasara minhum walaakin layabluwa bacdakum bibacdin waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum. Yani adaa lagu imtixaanaya. Ilahay waxba kuma ah waxaan o dhan inuu hal mar cagta mariyo, sayxatu Jibriil iyo Israafiil lagu sii daayo, fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran ay ka dhacdo. Laakiin adiga sheeganaya muslim baan ahay, mu'min Allaan jeclahay, wacajiltu ilayka rabbi litardaa ku hay, yaa lagu leeyahay baalanku aranna waxaad hayso ma run baad sheegi mise waa beenta? Ma nagu maxaabsanaysaa mise daacad baad adaa lagu fiirinaya. Idan cilmiguna saasuu rabaa. Ibnu Hishaam Annaxwi, wadaadkii anxa min Ibni Maalik ay dhihi jireen qolyaha mutaakhiriinta, waman yastabir lilcilmi yadfar binaylihi, waman yakhtub ilxasnaa'a yasbir cala albadli, waman laa yudila annafsa fi طalab alculaa yasiiran yacish dahran طawiila akha jahli. Aad buu nin dadaal badan buu ahaa oo aad carabiyaduna ugu fiican, fiqiyaadka akhristay, Shaafici buu ahaa. Waagi dambe annaga naga xambali buu noqday. Waa nin musiiba, kutubtiisa waad aragteen, waa kutub naafica ah. Hal kitaab asagu u qoran naxwo haddaad fahanto, naxwo kale uma baahnid. Daqiiq weeye kutubtiisu. Ibnu Hishaam waa taqaanaan. Ninkaa wuxuu oranaya waman yastabir lilcilm, cilmiga ruuxa u dulqaata, yadfar binaylihi, wuxuu ku guulaystay inuu helo de cilmiga, sabar buu rabaa. Maxaa u tusaalaa wadaadow? Waman yakhtub ilxasnaa'a yasbir cala albadli buuri. Gabadh qalanjo ah ninkii doona wuxuu u dulqaataa xoola bixinta, meher culus, aroos lagu kala baxay, yarad, alaab baa diyaar u tahay. Maxaa yeelay adaa isku laacay, gabadh laga samray. Waman yakhtub ilxasnaa'a yasbir cala albadli waman laa yudila الnafsa fi طalb alculaa yasiiran yacish dahran طawiilan akhaa dullina waa la wariyaa, akhaa jahlina waa la wariyaa. Ninkaan naftiisa u dulaynin oon dhib iyo rafaad u marin cilmiga iyo sharafta iyo meelaha sare inuu gaadho saacad, in badan buu ku noolaadaa dulli iyo jahli. Yani wax walba waxaa weeye dadaal buu u baahan yahay. Wayajibu fi taxsiil cilmi, wayajib waxaa waajiba fi taxsiil cilmi, cilmiga helidiisa iyo hirgelintiisa waxaa laga maarmaan ah. Yajib huna laabudda fi iyo ka dhigan tahay laabudda fi taxsiil cilmi min sacyi alaatatin, saddex ruux dadaalkood baan cilmi looga maarmaynin buu sheekhu ku leehay. Saddex dadaalkood baan cilmiga barshi looga maarmaynin. Almucallim, macallin wanaagsan waa in la helo. Waalmutacalim, arday fariida waa in la helo. Walab, waalid waa in la helo in kaana xayan, waalid ilmaha soo caraabiyo oo cashirkii la ogaado oo soo diro waa in la helo. Haddii aabba la waayo marka uu nool yahayna, haddii la waayena waxaa buuxinaya booska adeerkii, ninkii mas-uulka ilmaha ka ah baa loo jeeda. Waidaa fuqida waaxidun, saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo, macallin qiimo badan, arday dadaalahaya, waalid daba rukushaya la waayo, fuqida alcilmu, cilmi lama hayo.
Remiyiga qolyaha qur-aanka dhigta way yaqaanaan, waa in la helo arday qaylo dheer, macallin qaari ah, hooyo qalqaali ah, aabbo wax quura. Afartaas waa in la helo. Haddii kale waxba socon maayo, ardaygana wiilkaaduna aflixi maayo, dhibaat bilaashun baa lagaa qaadi iyo qaalin malageed galay. Wiilku waa inuu qaylo dheer yahay oo laxnigiisa macallinku maqlo la soco, war yaa war jooji halkaa maxataa u tidhi la yidhaahdo, hunu hunu hadduu u akhriyo qur-aanka weligii laaxun buu baranhaya. Arday wiil qaylo dheer waa inuu qayladu cirka ku tolo. Macallin qaari ah waa in la helo. Macallin cawsla lama rabo, cawsle. Macallin cawsle ma taqaanaa? Qolyihii ninka reer Afgaab ninkuu yidhi weye, wuxuu arkay wadaada qur-aanka aan aqooninoo macallin ahaa yaa kitaabka quraan ardadii baa soo wada kacday oo qur-aanka yeedhsanhaya. Marka yeedhsiga la gaaray dusha intuu dhex istaaga aayadaha ma tuuri karee, nin walba meeshuu maray waxaa ugu jira caws baa ugu jira. Wadaad remiyo marka maalinka soo martay oo reer macallin saa u fiiriyey, markaasuu aaboy macallin hebel kitaabkiisu ma cawsku cunaa buu wuu la yaab, wuxuu caws kitaab ka taagan. Marka wuxuu qaatay kitaabku inuu wadaaqaba. Macallin cawslaa la yidhahdaa kaas, ama qoriile, macallin qoriile waa la yidhahdaa, qoryahay gashadaan. Macallin qaari'a waa in la helo. Ardaygan waa inuu qaylo dhay. Maxaa kaloo shardi ah? Hooyo qalqaali ahoo macallinka u roon oo shaha keenta oo macallinka xoogow barqinka caano u keenta, ka warqabta baahidiisa, la socota. Waa in hooyadu, waxaa la rabaa waalidku inuu ducaysto oo ardayga soo riixaa la doonaya. Galabkii marka la arko wadaadku iska duruufaysan ay laga warqabo, shaha loo shubo, loo yeedho, bunka loogu yeedho, hadduu xanuunsado dhirka laga dhaqo oo laga warqabo. Hooyo qalqaalaa la rabaa oo ducaysata iyo aabbo wax quuri og, qaalinta si fiican u bixiya, dhibaada bixiya, aan jecla xumayn. Afarta haddii la waayo, hee reemiyu qur-aan ma bartaan, cilmina lama hayo. Magaaladuna waa sidaa. Macallimiinta hadda fadhiya waa wada macallimiin baa tihiine, waalidiinta waad kala jeceshihiin. Maxaa yeelay sirihiina wax badan baan ka ogaa. Ardadaad kala jeceshihiin. Maxaa keenay? Dadaalka waalidku uu bixinayo, daryeelka uu hayo, ka warqabidda ilmihiisa, nadaafadda dugsiga ogaanshihiisa, macallimiintoo laga warqabo. Waalidku isku garasho maaha. Midba waalid baa ilmaha dugsiga u keenaya ha lagaa mashquuliyo, oo hadday qur-aanka dhammeeyaan oo meel fiican maraan, xataa haddii aad soo dayso oy reerka yar mashquuliyaan, waa lagaala bixiba. Naga xaji baan ku nidhi aroortii 6:30 to 6:30 baan rabnaa. Soomaali Soomaalikaas baashu maraysa. Waalidku isku mid maa, carruurtuna isku mid maaha. Intaa inaad garateen bay la tahay. Ikhtiyaaru waqti alxifdi. Haddaad ardayta wax baranayso, waxaa laga maarmaana inaad xilliyo khaas ah aad mukhtasaraadka iyo manduumaadka qaybo ka mid aad xifdido. Fanni walba haddaad awooddo mukhtasar matni ah oo nasri ah ama nadmi ka xifdi, aad mawaadda hadhow ku xusuusato. Kutubta waaweyn fiqigoo kale zubadka ka xifdi, fiqiga shaaficiyadoo kale naxwada manduumo yar ka xifdi, ama mulxaha ama Ibnu Maalik ba hadaad gaari karto. Usuul fiqiga hal alfiye ka qabo, mustalaxa hal alfiye ama dalcatul anwaarka ka yaraa ee dhowrka boqol ahaa. Yani waxaa la rabaa inaad fanni walba manduumo ama kitaab yaroo mukhtasara. Xifdigaasi wuxuu kaa anfacayaa cilmigaada inuu sugnaado, xilligaad u baahatana aad iqtibaas iyo istishaad samayn karto. Kitaabka baa iga maqan, horta kitaabka aan helo, ma soconayso. Wayajibu cala almutacalimi, waxaa waajib ku ah ardayga wax baranaya muwaadabatu darsi, cashirka inuu joogteeyo. Muwaadabatu darsi iyo tacallum watadriis, inaad alisraarkii wey, ha ka hadhin, rudha ku dhag waxbarashada wad. Iyo watakraar fii awali alleyli wa aakhirihi, darsigii aad xifdinaysay eed cashirka ku ahaa inaad ku celceliso niska hore habeenkii, niska dambe. Waa labada xilli wax la xifdiyo u qiimo badan. Qaybta dhexda ah jirku inuu nastuur rabaa, maskaxduna way daalaysaa. Niska hore, fiidkii hore Inta la soo jeeda ee weli aan la gaadhin xilliga la seexan lahaa iyo habeenka niskiisa dambe ku celceli. Fa ina maa bayna alcishaa'ayni, labada cisho inta u dhaxayso maqribkii cishaha ah, wa waqta asaxari iyo hiraabta hore, waqtun mubaarakun lilxifdi wey, waqti la barakeeyo oo qiimo badan in wax la xifdiyo. Niska dambe habeenkii ama xilliga salaad subax soo dhowdahay iyo labada cisho inta u dhaxaysa waa xilli xifdiga ku fiican iyo wax ku celcelinta. Nin bacdu ahlicilmi waxaa la yidhi, maxaad cilmiga ku baratay? Bilmisbaaxi waljuluusi ila asabax buuri. Faynuusiya lambada aan shitay iyo anuu habeenkii jilibka laabo fadhiista ilaa waagu ka baryahay. Dadaal bay hawshuu rabtaa. Hoostu idinku qoraya xikamkaas Khadiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alfiqh Almutafaqi, aadaab badan baa ku qoran oo qaybtaas xilliga qaabka wax loo xafdiyo, dhaqanku salafku suu ahaan jiray, ha la akhriyo laftigiisu. Nin kale waxaa lagu yidhi, maxaad wax ku baratay? Bisafari waasahari waalbukuuri fi saxar buuri. Safar iyo socdaal dheer cilmiga waa u rixilaystay, waa u safray buuri. Kow, wasahri soo jeed loo soo jeedo, iyo walbukuuri fi saxar iyo aroortan aan u kalloo meesha cashirka laga bixin aan u kalloo. Hadda reer magaalku waxay keeneen aroor ban aan wax la akhriyinba oon meela loo kallihin oo taxta busta la ahaado. Subayda arag dhib ka jira maba jiro. Nis dambo maalinimo ama duhuradii ama hafiidkaa hore mooyeene aroor cashir loo kalloo gorbaa ugu dambaysa. Xertaan ka hadlaya, qolyaha iskuullaydii hawlihiina uma jeedo. Waa xilligii wax la baran jiray. Cashirka aroortaana cashiraha ugu khayr badan, wakhti mubaaragaa ku jira, maskaxdaa degan, buuqi iyo weli ma bilaabanin, waa yar seexatay. Wixii aroortaa laguu sheego dhab sida xanjad baad isku dhejinaysa. Xilliguu fiicnaa baa laga tegey. Qiila waxaa la abyaadan waxaa loo tiriyaa Cabdullahi Mubaarak waa loo tiriyaa, waxaa kaloo loo tiriyaa inuu yahay sawta haatifin samicahu Maxamed ibn Adham, ninkii la odhan jiray Ibrahim ibn Adham Azahid, cafwan, Ibrahim ibn Adham Azahid, ama waa sawta haatifin samicahu Ibrahim ibn Adham Azahid alcaabid alfaqih, ama waa min abyaat Ibn Almubarak. Ya طaalib alcilmi baashir alwaraca wajanib الnawma watruk الshabca ودم على الدرس لا تفارقه فإن العلم بالدرس قام وارتفع. Sidaasuu yidhi. Marka dhowr laba beydoo aad u fiican oo kale dhexda ku jirto uu ka tagay. Yaa aalib alcilm, cilmiga ninka baranayo ee baashir ilwaraca, xalaal miiradka, baadir ilwaracana waa nuskha qoraysa, waa la wariyaa. Baashir ilwaraca, xalaal miiradka la baashiro, nin xalaasha miirta noqo. Wajaanib meesheedana waa baayinna waa la akhriya, waa baayin. Wajaanib innawma, hurdada ka dheerow. Watruki shabca, eragtana iska ilaali. Horta markaad cilmi baranayso arday tahay, xalaal miirad, wax xalaala cun, xalaal quudo, shubhooyinka waxyaabaan bannaanayn, cuntada noocaasa waa sun iyo ruujumo, fahmadaa ku tagta, cashirkaa ku adkaada, nuurka cilmigaa kaa damahaya, tooshkaa kaa baktay, burhaantao dhan baa kaa tegaysa. Wajaanib innowm, hurdada badanna iska ilaali. Watruki shabaca, dheragta badan ee hamhamsiga fara badan iyo khuurada badan keenaysa iyo inaad dafuufto sidii ruux baktiyey ka fogow. Halkaa marka waxaa ku jira maa dara cabdan saxat iraadatuhu ajaaca yowman fi illaahi aw shabica. Maa dara cabdan, addoon maxaa dhibhaya, maxaa dhiba ku haysta? Maa dara cabdan saxat iraadatuhu, addoon ujeeddadiisu ay saxanto, ujeeddo wanaagsan la dadaalla ku jira, horta maxay yeeshaa? Maxaa dhiboo gaadhay? Ajaaca yowman fi illaahi aw shabica, inaad maalin Ilaahay darta u gaajooto ama aad aragto maxay ku gelisaa? Dantaad lahayd iska hubso, dadaalla la imow. Maa tamicat nafsu caabidin fanawaa su'aala qawmin ilaa lahum khadaca, ilaa lahum khadaca. Waa muhiim hawshaasna. Wuxuu yidhi maa tamicat nafsu caabidin, nin caabidin naftiisa damac ma galo, fanawaa su'aala qawmin ilaa lahum khadaca. Hadday naftaada xoogow damac adduunyo ku galo oy duruuftii iyo damci adduunyo inaad dad wax weydiisato ay kugu baahayso, kuwa aad wax weydiisatay wax ku siiyey baad u khuduucaysa, ayagaa ku dulaysan. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahum baad noqonaysa. Labadaa beyd baa ku jiray oo dhexda ah. Maa dara cabdan saxad iraadatuhu ajaaca yowman fi illaahi aw shabica Maa tamicat nafsu caabidin fanawaa su'aala qowmin ilaa lahum khadaca. Wadum cala darsi laa tufaariquhu, darsiga joogtee, ha ka hadhin, istimraariya, laa tufaariquhu, ha faaruquna, ha ka dheer. Faina alcilma bidarsi, ku celcelin, daba istaag ayuu cilmigu qaama ku istaago, wartafaca ku kor noqdaa, cilmi halkaasuu ku hirgalaa. Waxaa la yidhahdaa cilmigu waa alcilmu waa cizun laa dulla fiihi, cilmigu waa sharaf aan dulli wadanin. Alcilmu cizun laa dulla fiihi, laakin laa yunaalu ila bidullin laa ciza fiihi bayna wadaaduhu. Cilmigu waa shay casiizon dulli lahayn, laakiin markaad hirgelinaysaad baranayso waa inaad daliil iska dhigto, u jajabnaato, rafaado, cadho kuu gasho, naftu ku qabato. Walaakin laa yunaalu ila bidullin laa ciza fiihi bay yidhaahdeen. Alimaam Shaaficina waxaa ka sugan inuu odhan jiray alcilmu xorun, cilmigu waa nin xor ah. Alimaam Shaafici waxaa ka sugan raxmat ullahi tacaala caleyh inuu odhan jiray asaguna alcilmu xurun wa taalibuhu cabdun, ninka wax baranaya waa addoon, fain khadama alcilma qabilah. Cilmigu waa xor, ardayguna waa addoon. Haddaad cilmigu u adeegtood u jajabnaato, cilmigu waa ku aqbalaya, ku soo dhaweeya, haddii kale soco ku leh. Alhima alcaaliya, waxaa kaloo muhiima inaad han weyn tahay, han inaad leedahay iyo himad hawo. May anagu xoogu haddaan safiinaha qac ka siisto, qolyo aan sheekh u noqon baan aqaanaa, anaa aqaana, ma laba rabo. Bal waxaan rabaa hadda sanadkan inaan hawsh wixii kalaan soo aaday inaan qorsheeyo, kadibna intaas ay ugu filan. War waxaa la rabaa inaad ku fikirto inaad noqoto caalimu hadi alumma, mujtahid isnacay, caalimu bilaad walcibaad inaad noqoto ku fikir. Maxay tahay waasha aad un ka soo qabanaysa? Anigu safiinaha mar haddaan ku najaha iyo salaadka haddaan ku fadhiista, maca salaam, maxay tahay? Wayajibu cala almutacalimi, waxaa waajib ku ah alhima alcaaliya, han sare iyo hawo sare, fi lcilmi wagayrihi, cilmi iyo wax kaleba inaad han leedahay iyo qab iyo hawo saraa la rabaa. Wax yar inaad ku qanacda lama ogolo, haddii kale waaga dambe meelaha kuwa lafaystaad noqonaysa. Fa ina almar'a, addoonku, biniaadam, ruuxa bini aadamka ah, yatiiru, wuxuu ku duulaa bihimmatihi, hankiisa iyo hawadiisa, ka tayri yatiiru bijanaaxay, sida shimbirku ugu duulo labadiisa baad ama labada garbaab. Waqiila waxaa la yidhi, waa hadal, waa gabaygii dheeraayee Abutayb Almutanabi uu ku ammaanahay Sayf Dawla mar qolyihii reer Rum si adag u jabiyey: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu, wa tacdumu fi cayni الصagiiri sigaaruha wa tasغuru fi cayni alcadiimi alcadaa'imu. Beydka in la raaciyo waa laazim, laanna waa isdhammaystiraya. Qasida aad u dheer oo uu Sayfu Dowla jeclaa uu dhihi jiray igu soo celiya oo musiibo ah weeye. Gabayada Abu Tayib Almutanabi gabayada u culculus bay ku jirtaa. Isagoo la leeyahay meeshaa fooda ma gelin kartid, nimankan waa niman birta calashaday, ninka u tagaba waa leefaanyey weeye, joog ha jabiine, yuu fooda gelay Sayfu Dowla. Markaasaa haziimo waxaa ka raacday reer Rum weligood aan ku dhicin, ilay waagi dambe istaagi waayeenba, inay waagi dambe istaagi waayeen. Ruux mugta hadduu suxun markaaga adkaado, markaad aragtaba waad sii goojin. Marka halkaasay gaadhay gabayga. Marka wuxuu yidhi calaa qadri ahli alcasmi, dadka go'aan kale kolba hankooda iyo hawadooda bay ta'ti ku timaadaa alcazaa'imu, jamcu caziimatin, alcazaa'im waa jamcu caziima, waa imdaa'u lumuur, arrimaha in la fuliyo, amarka la fuliyo, talooyinka la fuliyaa la yidhahdaa cazaa'imta, waa jamcu caziima. Kolba hankaada iyo qabkaadu intuu dhan yahay yaad hawsha qabataa. Sideeduba intaa ku yar waxaa arkaysaa kule sheekh gurigan dhan aan dhisno, waxaan dhan aan dumin, aan ku kala baxno. War haddee buulkayga waan ka badin lahaa, iska da adugu. 30-kaa nin buu dhihi labadeenna fooda gelinayna. War anugu laba iskama celin karo, asagu wuxuu rabaa 30-ka inuu leefo. Nin walba hankiisa iyo qabkiisa ayuu waxee wax ku qabtaa. Calaa qadri ahli alcasmi, dadka go'aan kale iyo waxqabad kale kolba awooddooda iyo qadarkooda iyo hankooda, ta'ti alcazaa'imu ay ta'ti Ya'ti imdaa'u lumuur weeye. Alcazaa'im waa jamcu caziimatin, waa imdaa'u lumuur, tanfiidu alawaamir. Waxqabadku kolba wuxuu ku xidhan yahay waxtarku hankaada iyo awooddaada. Wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu. Kolba ninka kariimka ah ee gobta ah hankiisa iyo qabkiisu ay ku horgashaa gobonimaduna. Almakaarim waa jamcu makruma. Gobonnimo baa meeshaa ka dhaca haddaad maqasho, waxaa ka shaqeeyey nin gob ah oo han loo qab leh. Kadib wuxuu uhi: watacdumu fii cayni asagiiri sigaaruha, sigaaru alcazaa'im iyo sigaaru almakaarim waxay la weynaan ninka hawada yar ee hanka yar een qabka lahayn, waxaan macaan lahayn baa wax weyn u noqonaya. Wax yaroo ay la qaban karayo wuxuu dhihi looma dhaqaaqi karo, iskama celin karo, ma yeeli karo. Watacdumu fii cayni asagiiri sagiir alhimma sigaaruhaa sigaaru almakaarimi wa sigaaru alcazaa'imi. Hawlo yaroo la fulin karo waxaa la weynaani ninkii aan han iyo qab iyo hawa midna aan lahayn. Muxuu ku watasghuru sebadool u jeedaa marka watasghuru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Ninka hanka weynna waxaa la yaraan agtiisa hawlo waaweyn ba wuxuu ka licbsaqiir buu ka dhigaya. Buurtan waan jeexaynaa, waan ka dhacbaxaynaa, ree hebel baa waan leefaynaa, waan laqaynaa buu ku leeyahay. Yacni nin walba wuxuu ku hadlahayaa hankiisa iyo hawadiisa iyo qabkiisa. Calaa qadri firaashika tatamadad bay dhan yaman. Kolba firaashka intuu dhan yahay yaad iskala bixisaa ood jimicsataa ood iskala fidisaa. Firaashku hadduu kugu yaryahay waad canyunyoobi, hadduu dheer yahayna gacanta xaggaad dhigo, lugahana xaggaad geyni. Innaguna waa naqaanaa, maxaa lay nin walba taagtii bay qodax ugu tagtaa. Marka culuwulhimma la rabaa, culuwulhimma. Wadaadkii Sheekh Xasan Sayid Xuseen Alkhafaaji miyuu ahaa, kitaab buu ka qoray culuw 7 mujalad, kitaabka akhriya, waa axsan kitaab laga qoray qadiyadda iyada ah. Min asaxaabati ila ataabiciin ila salaf الsaalix ila culamaai yowmina hadaa buu keenay fi ayi baabi min abwaab alfiqh. Alhima fi aljihaad, alhima fi طalab alcilm, alhima fi الsidqi, fi aljuud, fi wax walba adiladeedii dhaqankii salafka ayuu keenay. Kitaab aad u fiican wey, 7 mujalad baa lagu daabacay mise 6 buu ahaa. Kitaabka ha la akhriyo, baabkaad rabteed maalinka rabteedna ka muxaadarayso isagaa ka soo diyaari. Muxaadarada waa lala yaabi, ilaa howlahaas idinku rabtaan haddee. Wa ama idaa kaanat, saa darteed waxay dhahaan wadaadaha alhumuumu calaa qadri alhimam, alhumuum calaa qadri alhimam. Nin walba wuxuu walbahaaraa oo uu fikiraa kolba inta hankiisu iyo hawadiisu ay dhan tahay. Alhumuumu calaa qadri alhimam, sax weeye. Soomaaliya way taqaanaa xil ninkii garanhaya ayuu dhibaa. Nin baa dantii waxa dhan uu ka fikir waa maxay, xoogo biila yar uu helo, qamiis yar uu xidho, masaajid ku tukada, bas intaasay hawshu dhan ba ugu jaran tahayba. Ummad qadiyadeed, horumar muslimiin, dulanka adduunka ka jira, waxaa hawl u taalla maaha. Maa shaa Allah buu ku leeyahay. Maxaa yeelay halkana waxaa u fadhiya wax yar oon macno lahayn ayuu meesha ku wataa. Alhumuumu calaa qadri alhimam. Wa ama ida kaanat lahu himmatun, hadduu ruuxu han iyo hawo leeyahay, walam yakun lahu jiddun, dadaalla uusan lahayn, uusan u ahan, aw kaana lahu jiddun, dadaal buu leeyahay, waa dadaala inuu wax barto, walam takun lahu himma, laakiin hawo iyo han ma laha caaliya sarraysa, falaa yaxsul lahu min alcilmi ila qaliil. Cilmigu kuu hirgelaya wax yar way had. Marna dadaalkii baa kula hadhay, dadaal la'aantii baa kula hadhi, marna hawagaabnadii baa kula hadhi. Hadday iskugu kaa darmadaan ka war ya, hadday iskugu kaa darmadanna waxaad bacaw baatay markaa qumay ah, bini aadama ma tihid. Laba gabdhood baa iswaraystaan la yidhi. Hunna waxay tidhi yaad rag yaad u jeceshay heblaa? Waxay tii wiil yaroo weli garhkuu soo bixin hadda xaaddu ay fuushay baan ugu jeclaa. Hunna hadduu ciro leeyahay ka warran bay tidhi. Waa bacaw bay tidhi. Tii kalaa u warramaysa, Hiiradooda halkaa joogtana kaa waaba gaal bay tidhi. Maxaad ugu qosashee? Waa gabdhihii reer miyiga dee qolyihi adii sheegahayay warkoodii. Gaalnimada tii diinka lagaga baxay mee, waa tii khayr darrada weeye, tii khayr darrada. Marka waxaa weeye hadday waxaa ku keenay hadday iskugu kaa darbaan dadaal li'i, dadaal yari iyo hami yari iyo hanyari, maxaad u malay? Qumayn baad noqonaya, bacaw kay gabdhuhu sheegeen baad noqonaysa. Astaqfir Allah. Attaqwa fi talab alcilm wuxuu fasal yahay in ardaygu uu Ilaahay ka cabsado markuu wax baranayo. Wayajibu cala almutacalimi, ardaygu waxaa waajib ku ah alsalaaxu waltaqwa, toosnaan iyo Alla ka cabsi. Faina alcilma laa yaxsulu ila biha. Taqwo waxaan kayn kuma hirgalo. Ilaahay markaad ka cabsato wax badan baa Rabbi kuu fududaynaya, cilmigaa kuu sahla yaa kuu fududaanaya, fahmadaa kuu furmaysa, wixii aad xifdida baa kuu sugnaanaya. Faina alcilma alxaasila bilfisqi walfujuur laa yanfacu saaxibahu. Cilmiga ku hirgalaad ku barato bilfisqi, maca alfisqi baa loo jeedaa. Xaggana waxbaad baranaysaa, dhankalena aafad ka wadaa. Walfujuur iyo xadgudub laa yanfacu saaxibahu, inta badan ninkii lahaa ee bartay ma anfaco. Walaa yukhallisuu, kamana badbaadiyo, min dulumaati aljahli, jahliga mugdiyaashiisa iyo dhibaatadiisa. Bal yajibu calayhi, ardayga waxaa waajib ku ah an yacmala bima calima, inuu ku dhaqmo wuxuu bartay. Faina aaliba, ardayga dhabta ah waxaa weeye manduul alladii ida isdaada cilmuhu, waa midka cilmigiisu markuu kordho, isdaada taqwaahu, cabsidiisii alla uu ka cabsanna ay korodho, xataa yakuuna fi daarayni min alfaa'iziin, ilaa uu noqdo labada daarood aakhriya adduunba dadka uu liibaana uu ka mid noqdo. Ashukru cala alcilm, cilmiga in laga mahadnaqo, Ilaahayna looga mahadnaqo, alxamdulilah in la yidhahdo, Ilaahay nicmadaasi looga abaalgudo. Wayajib calayhi ashukru lima xasala lahu min alcilm. Waxaa waajib ardayga kuwa waa nicma soo korodhay. Haddii Ilaahay niqma uu kaa dafciyo oo balaaye Rabbi uu kaa xijaabo ama baab nicmo laguu furo, shukri baa lagaa rabaa, sujuudu shukri baa lagaa rabaa. Bacdu salafa marka baab cilmi oo ku taagnaa Ilaah u furo sujuud la dhici jiray, ilaa waa nicmo soo korodhay. Wayajibu calayh ashukru lima xasala lahu min alcilmi, Ilaahay inuu u shukriyo. Bimacna shukri waa maxay? Waa in acmaal badan, sadaqa fara badan, khayr fara badan aad la timaado, Ilaahay isku xidho cilmiga ku hirgelay awgii. Qaala Abu Xaniifa wuxuu raximah Allah tacaala: inama adraktu alcilma biljuhdi waashukri. Cilmigan waxaan ku helay biljuhdi, dadaal, iyo washukri, mahadnaqid Ilahay aan u mahadnaqo. Ilah adaa isiiyey, alxamdu lilah, Allah waad ku mahadsan tahay. Falamaa fahimtuhu, markaan fahmay, waqaftu calaa cilmin, cilmina aan ku istaagan arkay inaan masaa'ilka hadda ii kala baxeen, qultu waxaan odhan ama dhahay buu idhi: alxamdu lilah. Fasdaada cilmi, cilmigaygi baa kordhay. Walaa yactamidu calaa nafsihi wa caqlihi. Ardayga muslimka waxaa la rabaa inuusan maskaxdiisi iyo fahmadiisii iyo awooddiisi iyo dadaalkiisa isku hallaynin. Waa nicma Alla ku siiyey, Allaha bixiye cusko. Walaa yactamidu, ma cuskado, calaa nafsihi, ninka naftiisa wax mooda way la hadhaysaa, iyo wa caqlihi, garaadkiisa iyo fahmadiisa. Bal yactamidu wayatawakal cala Allahi tacaala, wuxuu cuskanayaa kuna tiirsanayaa Alle, talana saaranaya. Wayatlubu alcawna minhu tacaala, kaalmana Allu weydiisanayaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ninka Ilahay isu dhiiba ee tala saartana Allah ku filan. Wayahdihi ilaa siraatin mustaqiimin. Idan waxaa weeye asbaabta ha ku qulwin, fahmadaada, caqligaada, awooddaada intaad tala saarato ha hilmaamin maamulkii Rabbi khaaliqu samaawaati walard. Waxaanba Ilaahay baa barakada ka qaadi kara. Maroodiyaa ka awood badan, duurkaasaa la caydhsadaa oo kolba foolka laga jabsadaa. Yacni quwo wax ma tarto, laakiin Ilaahay inuu ku fahansiiyo, kuna waafajiyo, kuna sahlaad u baahan tahay. Marka Ilaahayna isku halle oo Ilaahay tala saaro, dadaal la bixi baa lagu yidhi. Qaala nabi sal ly slam, qaala nabi calayhi salaatu wasalaam: man lam yatawarac, ninkaan xalaal miiranin, fii tacalumihi, waxbarashadiisa markuu wax baranhaya aan iska ilaalin xumaanta, ibtalaahu Allahu tacaala biixdaa alaaata ashyaa, Ilahay wuxuu ku imtixaanaa saddex arrimood mid ka mid ah.
Waxaa lagu jarribahayaa oo lagu imtixaan lagu fitnaynayaa saddex mid ka mid a: ima an yumiitahu fii shabaabihi, in la saqiir suujiyaba, inuu laqmado oo isagoo wiil yaroo qayraba uu qalwado, in lagu asagoo yarba uu dhinto, oo ninkan nin fiican baa saa u kacay, kow hebel meydkiisa soo xabaala. Ima an yumiitahu fii shabaabi, rabbi inuu ku dilo dhallinyarnimadiisa uusan taabagelinba, aw yuqicahu fi rasaatiiq, iyo inuu ku tuuro tuulooyinka cidada hejadaha. Rasaatiiq waa jamcu rustaaq, waa tuulooyinkii meelaha beeraha iyo wax lagu beeraladu ay joogaan ee biyatarka ah. Ninka meesha taga maxaa ku dhici? Wuu mashquuli, adduunyo, xoola raac, lo raac, beer fal, naftaa kaa bixi. Marka dambe xoogo calafkaan bad caydhin, cilmiga adduunya diin isma haysaa. Aw yuqicahu fi rasaatiq, ay fi lcamali fi rasaat fi alaqaaliim walqura wa mawaatin alashjaar, yacni maxtarka adduunyaa lafooda loo geliyaa wey, adduunya lagu mashquulin. Aw yabtaliihi bikhidmati sultaan, ama waxaa lagu imtixaani sheikhu dawlu noqon, sheikhu dawlo. Fudla bin Ciyaad wuxuu yidhi Sufyaan Thawri, rag waxaa u ayaan daran nin la yidhi caalimkii hebel awal xafiiska madaxweynuhu joogaa, qaadiga away State House ku jiraa, sheekhi away taajir hebel buu la joogaa. Wax ka xun ma jiro. Nimanka la doonayay inay dadka daaweeyaan oo State Houseka ka taliyaan oo taajirka gacanta qabtaan oo dadka hanuuniyaan baaba adduunyo raadinaya. Idan waxay aad u soo daalaysa oo dhanba waa maxay? Hadda goor baa nin aan ku idhi maad waxbaratid, ganacsada ahaa, hadda meelahan uu jiraa Yurub. Wuxuu idhi maxaan wax ka baranayaa? Hee, halkanay ka baxayaan buu high school bay dhammaynayaan, jaamacad bay dhammaynayaan, Nairobi University bay ka baxahayaan, master buu dibadda u aadayaa, doctoru soo qaadanaya, isagoo barofo imanaya, clinic yaroo anugu aan furay buu fadhiisan buu mushaar ka qaadanaya. Muxuu sheegayaa? Ganacsi yaroo anugu aan leeyahay, isbitaal yaroo aan furay buu fadhiisanayaa, doctor wiisitayn, dhiig qaadid, qaririf, mushaarkaanaa bixinaya. Cilmigu muxuu faa'iideeyey? 25 sano khasaaro wey buuri. Badarkaygaan kaa raasay, wadaadu iga leexo. Waa dhow mar inoo yimid. Idan cilmigii marka waa cilmi adduunye, markaa asagu qiimaynaya. Kii diintan haddaad saa yeeshaan ka warrama. Dhakhtarkaasi eegmaduu ku eegay ninka ganacsadaha, haddii wadaadihin lagu eeso mushkilo maaha. Cilmiga idinku xurmeeyo, ilaaliya. Xadiidkan isagoo marfuuca ma helin, cafwan, isagoo marfuuca ma helin baan u jeedaa, waa laakiin waxaa laga wariyaa waa min qowli Cabdillaahi bni Almubaarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi. Ibn Xibbaan baa fii Rawdat Alcuqalaa ku keenay 107 raqamka bisanad, wabn Casaakir fii taariikhi bisanad. Marka isagu wuxuu odhan jiray: man bakhila bilxadiithi, ummadda inuu xadiidka u tabiyo oo u wariyo ninkii ku bakhayla, yubtalaa biixdaa alaain, saddex mid ka mida Ilahay ku imtixaanaa, nafsa shay: ima an yamuuta fayadhaba caqluhu, inuu dhinto uu saqiiraba oo uu laqmado oo cilmigiisa caqligiisa uu tago, aw yansa xadiiahu, ama xadiidka waa lagaa leefiba. Ummad markaad beri weydo waa lagaa qaadaya, taqaadum baaba kugu dhiciba, wayba kaa xaabsaariba. Sidii ninkii uu masaajidka istaagay, aayaddii ii sheega ma haye, aayad ba waxay xadiis ii sheega, xadiis ma haye, uun suu waday muxaadaradii ku dhameeyey. Ii sheega ma haye baad ku dhammay aduguna. Qodobka saddexaad, aw yubtala bisultaan, ama waxaa lagu imtixaamaya sultaan, inuu dowladaha daba ordo, madaxa daba ordo unbaa lagu imtixaani, inuu madax daba ordo, in cilmigaba laga madoobeeyo, in la saqiir sujiyo, uu laqmadaba. Macnahaasi Cabdullahi Mubaarak baa sidaa looga wariya. Maxaa yeele waa cuquubo baqyi weeye. Cilmiga waxaa loo baranayaa inaad adugu ku dhaqanto, ummaddana aad barto, waajib aad ku tumatay wey. Marka iyada ah ciqaabtaasuu leh. Famahma kaana aalib alcilmi awrac, mar walbo ardaygu uu yahay mid aad iyo aad u xaalmiirta, kaana cilmuhu anfac, cilmigiisu midkaasuu dheef badan ummadda u anfac, cilmi naafic rabbi siiya. Watacalumu aysar, waxbarashaduna ay noqotaa mid fudud. Wa fawaa'idu akar, faa'idiisuna ay badataa. Wa fawaa'idahu akar.
Fawaaid mar walbo marka mahma kaana aalib alcilmi awraca, mar walbo xaalo miirato, kaana cilmuhu anfac watacalumu aysar. Waxyaabaha kuu fudan waxbarashada waxaa ka mid ah inaad si edeble wax u baranayso, Alla ka cabsanayso. Fawaa'idda aad ka heli iyo waxa ka soo bixayna markaasuu badanayaa. Baabkan aan ku joognay insha Allahu tacala, wallahu subxana wa tacala aclam.